Allaha astura haddaanu maqasho, waxaa la yidhi horta ceebu ma astura. Fadeexad waaweyn ayaa ka taagan doorashadii golaha deegaanka maamulka Puntland oo dhowaan qabsoontay, ayadoo horay aad u ogeydeen in la sheegay inay Puntland ku nooshahay 6 milyan oo dad ah, lana sheegay inay doorashada codaysay 400,000, ayaa waxaa soo baxaya eedaymo kaleetood oo loo jeedinayo habka doorashadu u qabsoontay, halka la aadi doono, dadka codeeyey xataa reerka ay yihiin. Waxaa maantay warbaahinta la hadlay hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ka bacdi laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Puntland. Labadaa xildhibaan, xildhibaan ka mid ah wuxuu sheegay in dad ajaaniib ah ay codeeyeen doorashada oon loo baahnayn. Xildhibaanna wuxuu sheegay in hadda kabacdi laga arrinsan doono in la aadayo qof iyo cod iyo in 66dii xildhibaan ay codaynayso, ay madaxweynaha dooranayso. Labadaa xildhibaan waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladoodii, afka ugu horraysaan weliba idinkala wadaagayaa, idinku daahi maayo. Labadaa xildhibaan muuqaaladoodii waan idinla wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ka dhigan doonaa fadeexadaas xeedka dhaaftay ee goor dambe ka soo baxaysa doorashadii golaha deegaanka maamulka Puntland, heer adduunka loogu faanayay dimuquraadiyad iyo kala dambayn, doorasho heer sare ah. Dhanka kaleetood, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa xirtay maantay ciidamadii macawisleyda inta badan, kuwaas oo tabasho ka qabo maamulka degmada Beledweyne, sheegayna inay dhowr mar oo hore maamulka u cabteen oo ay yidhaahdeen waxaasaan tabanaynaa, lagana dhaga adeegay oo laga aamusay, dhagahana laga furaystay. Ayaguna maantay magaaladiiyay xirteen, buundadii korkeeday saas ugu gaardinayaan. Ayagana muuqaalkooda waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin inta aanan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo saaad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo labadii xildhibaan ee ka tirsaneeday xildhibaanada maamulka Puntland, muuqaalka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Muuqaalkani wuxuu ka hadlayaa in dad ajaaniib ah oo in ayaga la hubiyo waxa ay ku joogeen iyo waxa ay u joogaan, waxa ay yihiin u baahnaa in ayaga la hubiyo, ay doorashadii ka codeeyeen, dadka codeeyeyna ay 2% yihiin labo. Bal horta yaanan kaa degdegin, war kugu waaline, muuqaalka ila daawo.
In ummadda talada waa loo celiyey baa layidhi, looma celi ummadda reer Puntland dibadday ka taagan tahay. In ummadda reer Puntland taladii lagu soo celiyo sida iyagu u arkaanna iyo xeerarka, markaasaa lagu dhaqmi doonaa. Laakiin tan haddeera waxba kama jiraan. Waxaad arkaysaa haddeer Boosaasoo kale, guddiga xuquuqlisaankan cabashooyinkana soo gaaray waxaa ka mid ah in ay dadka ajanabiga ahay oo tahriibayaasha ama Itoobiyaanka ay codeeyeen. Waan ogtahay inay codeeyaan, iska badaayay dalka inay joogaan waxay u baahan tahay inay
Hadal ha ii dambeeyo iyo faaqidaad iyo falcelin. Xildhibaanka labaad oo sheegay asigana in bisha Juun markii kalfadhiga baarlamaanka Puntland uu furmo la jaangooy doono in doorasho qof iyo coda la aado iyo in 66dii xildhibaan ay codeeyaan, 8da Janawarina doorasho la qabto. Bal asigana muuqaalkiisa aan kula wadaagee, daawasho wacan.
Dalku wuxuu u guurayaa laba midkood: in doorashadii hore lagu noqdo iyo in qof iyo cod loo guuro. Marka labadaas mowqif baa la kala taagan yahay, golahana ayaa go'aan ka gaari doona, insha Allahu tacaala.
Xildhibaankaana muuqaalkiisii waad aragtaan. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Xildhibaankii hore muuqaalkiisiina dulgey, marka gadaal noo celi. Xildhibaankii koowaad wuxuu leeyahay dadka ku nool Puntland 4 milyan bay ahaayeen, halka dad hore ay lahaayeen Puntland 6 milyan baa ku nool. Hase ahaatee afartiba ka soo qaad, 400,000 codaysay, waa 2%, wax weyn oo qiimala ma aha. Ayadoo sidaa ay codaysay ayuu haddana wuxuu leeyahay dad ajaaniib ah oo loo baahnay waxa ay yihiin in la ogaado, waxa ay ku joogaan in la ogaado, waxa ay u joogaan in la ogaado ayaa codeeyey buu leeyahay. Ajaaniib ayaa codaysay, taas oo ka dhigan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dad asiga rabo ou qortay, dad inay asiga u codeeyaan ou rabo ou qortay, dad gooni ah inuu qortay, dadkii reero Puntland oo masiirka Puntland iska lahayna inay bannaanka ka joogaan, war iyo wacaalna aanay ka hayn, doorashona aanay u diyaargaroobin. Horta waa fadeexad wakhtigeeda ku soo aadantay. Waxaa ka hadlaya qof shacaba ma aha, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Waa ceeb inteeda la eg wakhti caalamka loogu faanayey in Puntland dimuqraadiyad gaartay, inay Puntland caadkaa marayso, inay Puntland wax wanaagsan oo lagu dayda samayso, xilli lalahaa dani ku dayo, dani ku dayo. Horta ceebtaasi waa ceeb u taalla reer Puntland, khaasatan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kaleetood, xildhibaanka kaleetood asigana muuqaalkiisa aad soo daawateen waa nin reer Laascaanood ah. Xildhibaankaasi wuxuu ka hadlay doorashadii golaha deegaanka maamulka Puntland, si gaar ahna wuxuu ugu gafay maamulkii Khaatumo State oo uu ku soo daray Puntland, maadaama asigu uu yahay nin ka soo jeeda Khaatumo State, xilli laga rabay inuu iska casilo xilkaas sidii xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo asigoo u dagaalamaya maamulka Khaatumo State sow xurnimadiisa uga midho dhali lahaa. Xoogaa waddadu inta ka dhuntay qolada argagixisada maamulka SNM ay qabteen, maantana xabsi ugu jiro maamulka SNM. Xildhibaankaasi wuxuu leeyahay doorashada la aadayo xilligan wixii ka dambeeyo ayaa la jaangoynaya, baarlamaanka ayaa soo saaraya in qof iyo cod la aadayo, in xildhibaanadii hore oo ula jeedo micnaha 66dii xildhibaan oo imanaysa ay madaxweynaha dooran doonaan, baarlamaanka hadda jooga ayaa jaangoynayuu leeyahay. Wixii hore wax baarlamaanka Puntland oo wax ka og yahay ma ahayn, wax ummadda Puntland ay wax ka og tahay ma ahayn, waa wax ay ka dibad joog yihiin. Xilligan ka bacdi ayaa la iska warsanayaa doorashada Puntland ay aadi doonto waxa ay noqonayso. Wuxuu kalou leeyahay Sool iyo Cayn ayaa ka horraysa horta in meel la saaro ayagu doorashada ay aadayaan in la jaangooyo, taas oo ula jeedo waxay ka mid yihiin Puntland. Ayaduna waa fadeexad kaleetood oo u geystay reer Khaatumo, waa gaf uu ka galay Khaatumo State, waayo Khaatumo State waa Khaatumo State, Puntlandna waa Puntland, waa laba maamul oo kala madax bannaan. Hase ahaatee maantay waxaan dul joognaa fadeexada doorashadii golaha deegaanka ka dhacday maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Danina ou garwadeenka ka ahay. Doorashadaas uu sheegay inay wax kama jiraan tahay, hadda kabacdina laga arrinsanayo Puntland waxa ay aadayso. Waxaa kaleetood uu caddeeyey xildhibaankaas Puntland inay sabab doorasho gelin, waayo 400,000 oo sida la sheegay ay qaar ajaaniib yihiin inaanay Puntland masiirkeeda hagi karin, loona wakiilan. Haddii wax loo wakiilanayana 66dii xildhibaan ay wax dooranayso hadday wakiilasho tahay. Haddii kaleeto shacabweynaha Puntland wax ay isaga raalli yihiin wax lagu dooran doono, masiirkoodana ay meel saari doonaan. Wuxuu kalou sheegay xildhibaankii hore Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhahay buu yidhi, wuxuu kalou sheegay xildhibaankii hore oo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in dadka masiirkooda gacanta lagu soo celiyo, laakiin ay waxba kama jiraan tahay, haddana loo baahan yahay in dadka masiirkooda gacantooda lagu soo celiyo. Waxaa caawa iga dardaaran ah labadaa xildhibaan, ama qaran ku jooga Puntland ama qabiil ku jooga, labadaa xildhibaan ha la ogaado Waa taqaaniin Siciid Cabdulaahi Deni, nin dulqaad lama aha inuu caawa inta weerar ku qaado oo guryaha ugu daato, subaxdiina xasaanadda ka xayuubso ayaa laga yaaba. Sababtu waxa ay tahay, waa ninkii u dulqaada waayey xildhibaan su'aal weydiiyey, weerarna ku qaaday, subxii dambaa xasaanadda ka xayuubiyey. War labadaa xildhibaan cawdaha laga waardiiyo Siciid Cabdulaahi Deni yow guryaha ugu dhicin. Halkaa haddii aan uga tago Puntland iyo dimuquraadiyadeedii soo gaabisay xawliga, fadeecadana ku daba martay, waxaan u gudbayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, oo maantay rag caraysanu ay xirteen magaalada inta ugu badan. Horta raggii waa kuwaana aad aragtaan ku dhex baashaalaya buundada oo halkaa warbaahinta kula hadlaya. Magaaladii bay xirteen. Waxay sheegeen inay horay dhowr mar ula hadleen maamulka degmada, lana tixgeli waayey, dhagahana laga furaystay qam. Ayaguna maantay awooddooday istimcaaleen. Degmadii Beledweyne inta badan bay xirteen, awood bay sheegteen. Haddii laysku awood sheegtana wax badan baa hallaabaya. Waxaan digniin u soo jeedinayaa oo fariin u dirayaa maamulka degmada Beledweyne iyo guud ahaan midka gobolka. Waxaan leeyahay, war raggani waa raggii colkii dhulka haystay ka xoreeyey, la dagaalamay khawaarijta. Maantay waxay mudan yihiin in codkooda la dhagaysto, in hadalkooda loo dhaga nuglaado. Hadday rabaan in maamulka wax laga siiyo, in la soo dhoweeyay mudan yihiin. Hadalkooda ha loo dhaga nuglaado, warkana xal ha lagu dhammeeyo, wanaagga ha laga jiro. Yaan talada la marooqsan. Taladu waa reer ka dhaxaysa, ciidankuna waa ciidankii deegaanka dalka ilaalinayey, gobolka Hiiraanna oo ku dhaaranayay. War ha loo dhaga nuglaado, hadalkooda ha la maqlo. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba nimankaa ha qiimeeyaan, ha qadariyaan, ha soo dhoweeyaanu, cabashada ay qabaanna ha ka dhagaystaan, cabashadooda ha ka dhagaystaan. Wixii qaldan ha la soxo, wixii wanaagsanna ha la qaato. Intaa ayaan uga tegayaa taladii reer Beledweyne. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.